Kulan wanaagsan, halkan waa Somali Today. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa u jawaabay weliba si kulul Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mucaaradkiisa kale sida Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in nasiib daro weyn ay tahay in mucaaradka ay inkiraan, sidoo kalena aanay sheegin horumarka muuqda ee dowladdiisa ay ku tallaabsatay, laakiin taas beddelkeeda ay shacabka la wadaagaan, islamarkaana ay faafiyaan warar dacaayad ah iyo meelo yaryar oo dowladdiisa ka qaldan. Farmaajo ayuu si kulul ugu jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Ila daawo weerar Xasan Sheekh uu ku qaaday madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka kale.
Madaxda sharafta leh, hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho in badan waa inta badan waaba ka maqan yihiin. Marka ay yimaadaan, ha baxaanee dadka ha dhex galaane, magaalada ha soo arkaan wanaagga iyo horumarka dadka ha arkeen. Cilada way jiraan, gaabis waa jiraa, waa ka imaanaynaa. Laakiin dad fakri ama leenahay haa, ilaa muxuu ahaay Nebi Aadan ayaana dad fakri ah. Mujtamac kastoo meel degan dad dan yar waa ku jireen.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kale waxa uu qiray in magaalada baahi badan ka jirto, dadku baahan yihiin, islamarkaana xaaladda adag ee dalka ka jirta uu la socdo, laakiin wuxuu tilmaamay in dhibaatadaasi dowladdu og tahay, waxna ka qaban doonto. Xasan Sheekh isaga afkiisa ku qiranaya in Soomaaliya dhibaato ba'an ku jirto, gaajo badan la dareemayo, lacag la'aan ka jirto, sidoo kalena dhaqaalihii dhulka uu galay, lacagtii dalkana hal dhinac ay gacanta u gashay, waana isaga iyo sidoo kale qoyskiisa. Waan kula wadaagi doonaa. Mucaaradka si weyn ayuu maanta u weeraray madaxweyne Xasan Sheekh. Soo dhawaada. Sida u aragtaa jawaabta uu Xasan Sheekh Maxamuud siiyey Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mucaaradka kale ee Sheekh Shariif uu hogaamiyo? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo sheergaray. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul uga jawaabay eedeymo saacadii lasoo dhaafay uu u jeediyey Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa dhulka ka taagay Xasan Sheekh Maxamuud xalay maruu ka qaybgelayey casho sharaf uu magaalada ugu sameeyey xildhibaanada mucaaradka ee labada aqal. Markaas Farmaajo khudbadiisa wuxuu diiradda ku saaray dhibaatooyin badan oo dalka ka jira iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu indhaha ka fiirsanayo ee barakicinta iyo sidoo kale lacag la'aanta ama gaajada haysa dadka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo shirka garsoorka ka qaybgelaya ayuu ka jawaabay eedeyntan. Wuxuu weerar ku qaaday Farmaajo iyo mucaaradka kale ee Sheekh Shariif uu hogaamiyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Inta aad gurigaaga iyo Hotel Jaziira isku soo oodid, balaayada halkaasi ha ka soo afuufine, magaalada soo gal ee horumarka ka jira daawo ee arag." Xasan wuxuu aad uga xumaaday hadalkii ku saabsanaa in yacni dowladdu aanay waxba samayn, gaajo iyo dhibaatooyin badanna dalka ay ka jirto. Wuxuu tilmaamay Xasan in nasiib daro weyn ay tahay in mucaaradkiisa ay qiri waayaan in dowladdu horumar badan ay ku tallaabsatay, keliya ay arkaan dhibaatooyinka iyo daldaloolada yar ee jira ama taagan. Xasan wuxuu tilmaamay in dowladdiisu wax badan qabatay, waxyaabo kale oo badanna ay u harsan yihiin. Wuxuu sheegay marka in loo baahan yahay in mucaaradka ay sheegaan wixii la qabtay iyo wixii kale ee dhiman intaba. Farmaajo ayuu si gaara ugu jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in qof intuu gurigiisa isku soo oodo wuxuu sheegayo aan laga dhegaysan doonin, shacabka Soomaaliyeedna ay markhaati yihiin. Xasan wuxuu kaloo isbarbardhigay amniga waqtigii Farmaajo jiray iyo amniga hadda jira 2025 oo dhammaad maraya, isagana xukunka uu hayo. Wuxuu tilmaamay in farqi weyn uu u dhexeeyo, dadka Soomaaliyeedna ay nabad ku nool yihiin. Laakiin Xasan hal mid ayuu qiray: in baahi waddanka ka jirto, dadku ay waxay cunaan la'yihiin. Saddex waqti haddii la cuni jiray, maanta halka waqti la la'yahay. Dhibaatadaas dhan waa qiray madaxweynaha, waana og yahay, laakiin wuxuu sheegay taas macnaheedu ma ahna buu yidhi inaan ogeyn, waan ognahay buu yidhi. Su-aal marka meesha waxaa imaanaysa: madaxweynuhu, haddii aad og tahay in baahi iyo duruufo adag dalka ka jirto, maxaadan wax uga qabanayn? Maad wax ka qabatid? Maad tallaabooyin qaadid? Waxaa loo baahan yahay inaan la iska indhatirin waxyaabaha qaar ee taagan. Shacabka Soomaaliyeed maanta dhibaatada ugu badan ay haysata waa faqri iyo nolol aada u liidata oo ay ku nool yihiin. Waxay cunaan ma haystaan, waxay cabaan kaba daran, xaaladda waa ku xun tahay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh inuu og yahay Sidoo kalena uu ka meermeeranayo waa dhibaato kale oo markaas aada u xun. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku faanay amniga dowladdiisu keentay iyo istaraatiijiyooyinka kale iyo horumarada kale ee dalka uu ku tallaabsaday intuu isaga xukunka u hayay. Wuxuuna sheegay intaas aan la xaqiri karin, la qarin karin, isla markaana shacabka Soomaaliyeed ay indhaha ka arkayaan oo markhaati ay ka yihiin wax kasta oo socda. Haddaba khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaystiran ayaan ku fasaxayaa. Waxay si toosa ugu socotaa fariintan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ila daawo, kadibna aragtidaada nala wadaag.
Ugu dambeyntii, madaxda sharafta leh, hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho in badan waa inta badan waaba ka maqan yihiin. Marka ay yimaadaan, ha baxaanee dadka ha dhex galaane, magaalada ha soo arkaan. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, socda, quruxda magaalada, amniga magaalada, nolosha fiican, wanaagga soo arka, indhihiina ku soo arka. Intaa gurigaaga iyo Hotel Jaziiro isku soo oodid, balaayo muxuu ahay meeshaas, muxuu ahay, ha ka soo faafinina. Waxaad hubto sheeg. Mas-uuliyaddaa ku farayso, dadnimadaa ku faraayo, waajibay kugu tahay dadka dhegihiisa wax fiican inay maqlaan, indhahoodana wax fiican inay arkaan. Wax fiican ha maqlaan mugaan leeyahay, macnaha maaha ceeb qaris, ma aha xumaan sheeg, ma aha xumaan. Waxaa ah wixii dadka wax qalbigooda wax u dhimayo, laakiin meeshaan wax waa ka khaldan yihiin, meeshaan sidii habboonayd ma aha, sidaanaa ka habboonayd, meeshaan muxuu ahay waxba inaad tiraahdid wax xun oo dhegta dadka loo sheegay maaha, waa wax fiican oo dadka loo sheegay. Marka noloshooda sidai saxda eeday ku habboonayd ka maqan ee ay tahay inay qaataan marka loo sheegayo, xumaan ma aha. Laakiin markaad yowmalqiyaamihii inta aad usoo dhigto, waa la dumaa, waa la kala tegaa, waa la isdilaa, waa maxaan ku rahda laga dhacaa, babac mugaad tirahdid. Ugu dambeyntii, dadka Soomaliya waxaan leeyahay, 35 sano dhalinyaro badanoo meeshaan fadhidahay, 35 sano ma dhamma, mana u dhowa, waa ka yaryihiin. 35 sano waqti dheer waay. Horta 35 sano oo duruufo gaar ku sugan xumaantiina gaari weysay oo xumaan noo dhiman oo aan ka badbaadi lahayn ma jirta. Ilaahay waa naga soo badbaadi, waa ka soo badbaadnay. Dadka yaan lagu cabsi gelina, dadkuna yaa cabsanay. Waa qodob. Qodobka labaad, 35 sano reer gaar ah oo dowlad samaysan kara waa soo weynay. Reer reeraan isugu dilnay, reer reeraan isugu duulnay, dagaanaan kala qaadan maagnay. Dagaankii geelana daaqaya shalana laga raacdeey, maanta kusoo noqon, waa joognaa maanta xagga la iisii degaanaan kala qaadan weyne, dowlad kalama qaadan karno. Maanta 35 sano kadib qof kasta degaankeedii waa degan tahay. Inta badan dadku degaanadoodii iyo dhulkoodii waa degan yihiin, maamulana waa u samaysteen. Maanta marka waxaan rabaa qabiilkiioo la casriyeeyey inaan lagu kadsoomin. Dalka hala federaaleeyaa lagu soo heshiiyey, annaguna wixii lagu heshiiyey inaan fulinaan aan go-aan ku gaarnay, waana fulinay. Dadka Soomaaliyeed aan markhaati u qabsanayaa dastuurka nidaamku qorayo dalka hala federaaleeya la yiri inaan dhaqan gelino, u hoggaansanay, annagoo u arkayno heshiiska bulshada inuu sidaa ahaa. Mana anfacay, mana anficin, ma liitaa, ma liito, howl kale waay. Laakiin nuxurka federaaleyntu muxuu ahay? Maamulkaa la federaaleynayey ee dadka lama federaaleynay. Dadku waa hal, Soomaaliya waa hal, waa mid, waa hal ummad oo wax walba ka midaysan waayo. Adeega in loo dhoweeyo oo khidmadda loo dhoweeyo oo maxaanku yidhahdaye meel qofku meeluu gaaru arkaya adeegii dowladnimada oo u baahnay uu ka helo, spiritka iyo niyadda nidaamka federaalka ah sidaasay ahayd. Qofku inuu adeegyada qaarkood meelo fogfog uu safro iyo inuu gaari waaye iyo ma ah ayaa laga cararaya ee inuu gaaro u dhawaada. Laakiin dadka lama federaaliyo. War dadka dad Soomaaliyeed waay, meel kastuu joogaayo waa dad Soomaaliyeed. Haddaan qabiil qabiilkii dowlad inaan ku keeni weynay aan aragnay, aan ka soo qanacnay, dowlad aan aadna dhahnay, haddana dowladnimadii in naloo qabiileeyaahi sax ma aha, sax ma aha.
Oo wax walba mitirka lagu cabirayahay ay mitirkaas qabiilkaa noqdaan sax maaha. Waxa la federaaleeyey, dadka Soomaaliyeed ha ogaado, waa maamulka, dadka lama federaaleyn. Sidaas daraaddeed dadkii dowladnimada, dowlad Soomaaliyeed waa dowlad Soomaaliyeed, waa mid waana jirtaa. Waxaad arkaysaa, maxaanku irahdaa, calankii buluugga ahayoo laga tegey oo dadkii loo samaynaya astaan kaloo ayaga u gaara. War waxba gaar idiinma noqon karaan, cidna gaar waxba uma noqon karaan. Kanaa naga dhexeeyaan wada leenahay, kanaa naga dhexeeyaan wada leenahay, meel walbana waa ka lunaynaa. Laakiin meelaha qaarkood waxaad arkaysaa in meel layska dhigay dowlad goboleeda xaflad hebel, maalintii la aasaasay dowlad goboleedka, maalintii la waxeeyey, maalinkii madaxweynaha dowlad goboleedka la doortay, yaa dabaaldegi loo sameeya. War annaga markiina la doortay uma dabaaldegno, loomana sameeyo, saxna ma ahan. Markaasaa waxaad arkaysaa calankii dowlad goboleedka saas loo lulayaa. Markaad 10 calan dowlad goboleed, 10 calan oo kamid markaad aragtaad, hal Soomaali meel yar calan oo gabar yar meel yar ka lulaysaad arkaysa, ama muxuu ahay kasoo dhigatay jalbaabka kasoo dhigataad arkaysaa. Gabdhaha horta weliba si gaara waa ammaanan yihiin. Soomaalinimada runtii dadka ay ka dhab tahay waa ayagaas. Ayagoo waa adag tahay inaad aragto nin odaya oo suudkii, laakiin gabaraad arkaysaa min maxaan ku rahda, maxuu ahay, fasaleetiga madax u saaran kasoo bilow ilaa jalbaabka gey calankii u yahay. Marka gabdhaha waxaan leeyahay idinkiina wada, ragguna ha ku daysadeenaan leenahay. War midnimada aan ilaalino. Marka midnimada Soomaaliya laga hadlaya, mar walba dadku waxay soo qaadaan midnimada waqooyiga iyo koonfurta iyo wax ka jira, laakiin midnimada waqooyiga iyo koonfurta maaha. Koonfurteenna lafteeda u baahan, waa midaysannahay, hal dowladaan leenahay, waa ku wada dhannahay, laakiin waxaan u baahannahay in aan dadkeena dhallinyarada weliba in la tusiyo waxa kow ah inay dowladda Soomaaliya inay tahay. Kabacdi waa ogna waagii hore nidaamkii hore uu jiray, governorka gobolka calanuu lahaa, guddoomiyaha gobolka calanuu lahaa, calanka Soomaaliyana calanuu u ahay, calan gobolkaana waa lahay, laakiin dee kan Soomaaliya weynaay, gobolkaasuu joogaa, maamulka gobolka waa jiraa asiga. Marka waxaan rabnaa horta maamul goboleedyada walaalaha ah horta inay aada u fahmaan oo dadkaan sheegaya, dadka ninka siyaasiga waa ninka hadda aan sheegaye wax badan ku noqnoqmaya. Annaga sideennaba in nala hakago nala tuso. Waxaa soo haray wanaagga iyo horumarka dadka ha arkeen. Cilada way jiraan, gaabis waa jiraa, waa ka imaanaynaa. Laakiin dad fakri ama leenahay? Haa, ilaa muxuu ahaay Nebi Aadan ayaana dad fakri ah, mujtamac kastoo meel degan dad dan yar waa ku jireen. Baadiye mugaan joogna geel maanaan wada lahayn, webiyada agaarkooda mugaan deganayna dhulbeereed maanaan wada lahayn. Dadka qaarkiis way garanayaan beeraleyda, dhul doonfuula la dhul doonfuula yaa la tacba jiray. Dhulka ani malihi, nimaan u aqoonsanaya inuu leeyahay, laakiin waa ka kiraysanaya. Dhulka aan tacbado, haddaan tacbado intaasaan muxuu ahay wax soo saarka kaa siinaya lacag. Meelaha qaarkoodna waa la kiraystaaba, lacagaa la bixiyaa. Xoolaha waa sidoo kale, caanamaal waa la isisiiyaa, soo maaha? War maxaan ku irahdaa, neefan ilmaha umaasho isii, waa la isisiiyaa. Dadku xoola ma wada haystaan. Sidaas daraaddeed dadku mar walba dad dan yar ah, mujtamac kastoo meel ku nool dad dan yar ah waa jiraan. Kuwa adduunyada ugu qanisan oo ugu horumarsan ayaa dad dan yar ah oo waddada jiifa oon waxba aan haysanin leh. Annaguna waa leenahay, laakiin Ilaahay idankiis riyadeennu waxay tahay sida taariikhyada fogfog la sheego, Soomaaliya iyo dadka Soomaalida waayo inay soo mareen zakada dad la siiya la waaye, dadkii la tilmaamay oo toddobada miyamaqan ahaa ee zakada waa ku kacdaa la yiri, waa la waayey. Markaasaa zakadii in la aruuriya dibadda loo qaado, muslimiin kale oo baahan xaggay joogtaa inta la yidhaahdo, kuwa maanta hadda annagu aan zakada ka doonano berigaas in loo geeyey. Taariikh qoran waaye, been ma aha. Maantana meesha aan joognaahi un dee culimada Raalligaadana in badan waxay ku fasiraan dunuub aan geysanay awgeed inaan meesha u joogno. Dunuubtan Ilaahay idankiisa waa ka soconnaa, hadda waa ka soo laabanay, Ilaahay waa u tooba keennay, waa barinay in badan, waanan sii baryaynaa Ilaahay haddii Alla yidhaah, dadaalna waa ku daraynaa, waa dadaalaynaa. Akhyaarta, mar kale iyo mar kale aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Laakiin waxaan rabaa gunaanadkayga inaan dhaho dalku waa fiican yahay, meel fiican ayuu u socdaa. Ama Xasan Sheekh ha sii joogo ama mid kale ha hogaamiye beri ama mid kale ha sii hogaamiye wuu soconayaa Ilaahay idankiisa. Dowladda iyo saraakiisha dowladda iyo wanaagga guud ahaan dowladduna aad iyo aad ayay shaqo aad iyo aad u badan ayay samaysay. Sharci dejinta hadday tahay, waa ta lagu warbixo, lagu faano. Baarlamaankan waa baarlamaankii shuruucdii ugu badnaa iyo qawaaniintii ugu badneed soo saaray. Xukuumadda iyo fulinta hadday tahay, waa inta laleeyahay waa kuwa intaa qabtay, xagga qabtay, ee amnigii saan yeelay, ee dhaqaalihii saan yeelay. Adduunyada standardka marka la cabiro, Soomaaliya dhaqaalaheeda inuu intaas kor usoo kacay ayaa adduunyada ay ka marqaati kacaysaa. Hay-adaha caalamka dhaqaalaha adduunyada cabiro waxayna ku cabiraan qoys caawa muxuu ahay qaday iyo qoys maxaa ma aha. Waxay ku cabiraan guud ahaan dalka marka laysku soo jumleeyo, laysku soo daro, waxa uu dhoofinayo, waxa uu soo dhoofsanayo, waxa uu soo saaray say yihiin. Aad iyo aad ayaan u sarreynaa meeshii aan joognay 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano ka hor. Aad iyo aad ayaan uga sarreynaa, Ilaahay mahadiisa. Waxaa intaas dheer dowladda oo dakhligeeda dhammi magaalada Muqdisho uu ku kooban yahay, magaalada Muqdisho bis uu ku kooban yahay. 4 sano ka hor siduu ahay maanta laba jubaaru ka yahay. Haddii shalay canshuurta dowladda aruurisaa monthly bishii 19 milyan, 18 milyan iyo wax lamid ay ahaa jirtay, maanta waa dhowr iyo 30 milyan waay u maraya, wuuna sii kordhayaa. Mar kasta oo amniga dalku uu hagaago, ganacsi waa sii bulaalayaa, dowladda dakhligeeduna waa sii badanayaa, dadka dakhligiisu waa badanayaa. Waxaan dardaarankayga kusoo gabagabeynayaa, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, amniga inta aan haysanane aan ilaashanno, inta noo dhimanne aan ka wada shaqayna sidii loo heli lahay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.